السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh na siiyey fursaddan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax isaga sheegno. Uma markaas kadibna waxaa aad iyo aad ugu mahadinaynaa Muxudiin oo National TV-ga fursaddan na siiyey, jazaahu Allahu khayran. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan ka hadlo xadiis ama laba xadiis oo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa xadiisye la yaqaano, laakiin waa idin xasuusinayaa. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Muuminiinta xasuusi buu leeyahay, maxaa yeelay xasuustaas muuminiinta anfacaysa. Xadiiska ugu horreeya waxa waaye waa xadiis Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Xadiiska nabowiga waa xadiis horta saxiixa 100%. Yani xadiiska nabowiga in badan baa la maqlay. Waa xadiis runtii nabiga calayhi salaatu wassalaam muslimiinta muuminiinta siday isku yihiin ka sheekeynaya. Nebigu wuxuu leeyahay: mathalulmu'miniina, muuminiinta tusaalahoodu wuxuu la mid yahay, fii tawaadihim, siday isu jecel yihiin, kalgacaylka ka dhexeeya, iyo wa taraaxumihim, iyo naxariista ay isu naxariisanayaan, danqashada ay isu danqanayaan, iyo wa tacaadufihim, iyo naxariista ay isu naxariisanayaan, waxay la mid yihiin kamathalil-jasadi, jirkuu la mid yahay, yacni jirka bini aadanka oo kale buu la mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam bulshada muslimiinta wuxuu ku shabahay jirka bini aadanka oo kale, yani maaragta jirka bini aadanka. Marka ida shtakaa cudwun, marka haddii xubin jirka bini aadanka ka mida ay xanuunsato ama wax gaaraan, maxay samaynaysaa? Marka tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, jirka intiisa kalea marka usoo gurmanaya. Waxay la hadlaysaa jirka intiisa kale, marka jirka intiisa kale usoo gurmanaya. Arrintaas maxay tahay? Mathalan fartaadaas haddii hadda sakiin kaa sarto oo dhiig kaa yimaado, dhaawac baa gaaray. Dhaawacaas marka waxa xubintaas waxay u yeeraysaa jirka intiisa kaleo dhan, waxay leedahay waxa leela qabto, yani maaragta. Marka jirka intiisa kalea usoo gurmanaya, see ugu soo gurmanayaa? Arrintaas dhakhaatiirta muslimiintabaa aada u baaray, waxyaalo cajiib bayna runtii ka sheegeen. Yacni marka ugu horeysa signalka maskaxda loo diro, dhammaan jirkii oo dhan buu maaragtay wuxuu leeyahaye xubintaasa loo qabtay. Yani hadday oxygen u baahan tahay, hadday difaac u baahan tahay, hadday brotiin u baahan tahay, inta kale jirka ayaa siinaya dhammaan. Yani maaragta waa loo gurmanaya ilaa ay ka roonaato. Yani maxaa yeelay dhaawacaas gaara wuxuu saameynayaa jirka oo dhan. Intay xanuunsan tahay way la xanuunsanayaan, intay jiran tahay way la jiranayaan, ma ka seexanayaan, bisahri waa u soo jeedaan. Yani maaragta arrinka marka wuxuu yahay mu'miniintu waa sidaasoo kale. Mid iyaga ka mida haddii dhib gaaro ama dhibaato taabato, inta kale oo dhan waa inay la danqadaan oo la xanuunsadaan. Yani maaragta arrinkaas marka waxaa lagu shabihi karaa annaga mujtamaceena Soomaaliga oo kale, waa ka jasad ilwaaxid, marka waa jir oo kale. Haddii qayb ka mid ah dhibaato ay gaarto, waa inaan la danqanaa, la xanuunsanaa. Maxaa yeelay naxariista muuminiinta ka dhexaysa runtii waa wax weyn. Hadda ka soo qaad, yacni gobollada qaarkood baa waxaa ka dhacay duufaan baa ka dhacday, ama waxaa ka dhacay webiyadii baa soo fatahmay, xoolihii iyo dadkii bay ka dhamaysay. Waxay la mid tahay xubintii jirka oo dhibaatada gaartay. Dhammaanteen marka waxaa waajib nagu ah inaan u wada naxariisanno, inaan u gurmanno, inaan wax la qabanno, inaanaan ka seexan. Yani maaragtay haddii aanaan saa yeelin, xadiiska nabiga calayhi salaatu wassalaam sifadii iimaanka nala siiyey baa naaqusa. Yani maaragtay kalgacaylkii la rabay, yani maaragtay xadiiska siduu u tartiibsan yahaa fiiri. Nebigu wuxuu ka bilaabay almuwadda, waa kalgacayl. Wuxuu ku xujiyey naxariis, wuxuu ku sii xijiyey tacaaduf oo ah in aad iyo aad maaragta laysugu naxariisto, yani maaragta laysu dhibriyo, yani maaragta laysu danqado. Yani waxa waaye marka ugu horeysa muwadadaa horeysa, waxaa ku xigta raxmadaa ku xigta. Yani maaragta.
Marka runtii waxaa loo baahan yahay mujtamaca muslimiinta oo dhan inuu saas noqdo oo laysu gurmado oo laysu danqado. Yani maaragta, yani xaq maaha, sifadeenna iimaankuna kaamil maaha haddaan dadkaas ka seexanno, annaan wax u qabin, annaan ka xanuunsan, annaan ka danqan, yani maaragta. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay aad iyo aad uga xanuunsanno, uga danqanno. Yani maaragtay, yani qofku maaha inuu yidhaahdo marka aniga qoyskayga ama reerkayga ama magaalada aan joogo keliya baa wax ku dhacaa, markaasaan dhaqaaqaya, markaasaan wax qabanaya. Maya, arrinku saas maaha. Yani waxa way irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. U naxariista yani dadka dhulka, waxaa idin naxariisanaya Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisa Alraxmaan Araxiim, raxmaa ka mida. Yani maalin walba ugu yaraan 17 jeer baa Faatixada waxaan akrinaa Alraxmaan Araxiim. Kelimadaas marka waa inay quluubteenna saamaysaa, waa inay raxmad nagu beertaa, waa in dadka muslimiinta dhibaatada soo gaartay, yacni ha ahaato daad, ha ahaato abaar, ha ahaato jiro, ha ahaato cudur faafay, yani waxa waaye waa inaan aad iyo aad uga warqabnaa, yani maaragta, waa inaan wax ka qabanaa, yani maaragta. Marka xadiiskan runtii waa xadiis tilmaamaya oo nebigu uu ku tilmaamayo bulshada muslimiintu siday tahay jirkaasoo kale. Haddii goos lagaa qabto, caawa dhan seexan maysid, caawa dhan seexan maysid, yani maaragta, jirka oo dhanna way saameynay. Saasaa la rabaa, yani meel ka mida, gobol ka mida Soomaaliya haddii dhibaato gaarto inaan seexanna maaha, waa inaan u gurmanaa qof walba awooddiisa, yani maaragta, awoodda awoodi karo. Xadiiska kale oo nabiga calayhi salaatu wassalaam, axaadiistan soo qaadanaya dhammaan waa axaadiis saxiixa fi saxiixayni Bukhaari wa Muslim. Haddii la yidhahdo xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, ka seexo. Yani waa xadiis waxyiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Xadiiskan kale waa xadiis saxaabiga Abu Hureyra la yihahdo ayaa wariyey, waa xadiis fi saxiixi Muslim ku soo arooray, waa xadiis 100% saxa. Yani haddii lagu yidhaahdo xadiiskan saxiixulmuslim buu ku soo arooray ama fi saxiix Bukhaari buu ku soo arooray, axaadiistaas waa axaadiis 100% yani nabiga calayhi salaatu wasalaam la hubo oo saxiixa oo talaqat ilumma bilqubuul, ummadda isku raacday. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay Abu Hureyra, waa wuxuu ka sheekeynayaa nin ummaddii hore ka mid ahaa, yani baynamaa rajulu yamshi bifalaatin min alard fasamica sawtan fi saxaabatin isqi xadiiqata fulan. Baynamaa rajulu yamshi bifalaatin, wuxuu ka sheekeynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Abu Hureyra uu ka warinayaa nin meel saxaraa socday, yani maaragta. Ninkaas taariikhdiisa iyo waxba noogama jiraan, maxaa yeelay cibrada ayaan ka rabnaa. Isagoo meel saxaraa socda ayuu fa samica sawtan, marka cod buu maqlay. Codkaas daruur buu marka cod ka maqlay, yani maaragta, daruur socota oo roob wada ayuu codkii ka maqlay, yani maaragta. Codku muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay isqi xadiiqata fulan, daruurey beerta ninka hebel la yidhaahdo waraabi, intaad tagtid oo beertiisa tagtid waraabi. Yani ninkii waa la yaabay oo wuxuu yidhi war horta wax aan maqlaayo oo ila hadlaayo ma dhabbaa mise waa dhalanteed, ma xaqiiqi baa mise xaqiiqi maaha, yani maaragta. Markaasuu ninkii wuxuu sameeyey, wuu soo baxay, wuxuu soo raacay daruurtii buu marka soo raacay, yani maaragta. Waa wax la yaab leh, adigoo isagoo meel saxaraa jooga oo maaragtay oo meel oo qaaxila oo abaara jooga inuu daruur rooba maqlo laleeyahay war beerta hebel isqi xadiiqata fulan. Yani daruurtii buu soo raacay. Daruurtii marka fa afraqa maa'ahu, mar daruurtii biyihii marka waxay ku shubtay meel, yani maaragtay, goda ayay ku shubtay. Biyihii marka godka ku dhacay, biyihii say u soo socdeen marka beerihii oo dhan waa soo dhex mareen, jidkii oo dhan waa soo dhex mareen. Beer bay markii dambe nin beer taagan bay u yimaadeen. Ninkii baa marka markuu biyihii arkay, biyihii marka suu raba u maamulaya, intuu u baahan yuu ka leexinayaa, intuu u leexinayaa beertiisa, meesha biyaha u baahan buu u leexinayaa, meesha kaluu u leexinayaa, halkaasuu u leexinayaa. Markaasuu ninkii soo dabagalay, soo dabagalay, waa yaabay marka. War wuxuu yidhi niyow magacaa buu yidhi marka magacaa. Markaasuu yidhi magacayga hebel baa la yidhaahdaa buu yidhi. Markaasuu yidhi maxaa magacayga ii weydiinaysaa buu yidhi. Niyow wuxuu yidhi magacaaga waxaan ka maqla buu yidhi cod odhanaya daruurey ninkaas hebel la yidhaahdo beertiisa waraabi. Marka codkaaga in malag min almalaa'ika ka mid ah Inuu codkaaga sheego oo daruurtaas beerihii oo dhan lasoo dhaafiyey oo beertaada la waraabiyey, warniyo maxaa ku mutaysatay? Yani bal waxaan rabaa sirta ka dambaysa iyo darajada aad ku gaartay inaad maaragtay nicmadaas aad heshid oo beerihii oo dhan roobka intuu soo dhaafay kaaga ku degay. Bal niyo waxaan rabaa inaan duruus kaa faa'iidaystee, bal ii sheeg, yani maaragtay. Muxuu ugu jawaabi doonaa? Yani bal fiiri, yani maaragtay, ninkii wuxuu yidhi, haddaad arrinkaas iweydiisa, buu yidhi, maaragtay, anu waxba ma sameeya, buu yidhi, maaragtay. Waa kana xadiiska baytulqasiidkiisa ama meesha waxaan ula jeedno waxa waaye, muxuu yidhi marka? Fa innii anduru ilaa maa yakhruju fiiha, waxaan fiiriyaa, buu yidhi, beerteeda waxa ka soo baxaan fiiriyaa, buu yidhi, marka yacni sanadkii marka la gaaro beerteeda waxa ka soo go'aan fiiriyaa, buu yidhi. Markaan fiiriya, buu yidhi, waxaan u kala qaybiyaa, buu yidhi, saddex qaybood, buu yidhi, maaragta. Qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Waa maalkiisa iyo inkamkiisa sanadka u soo baxoo dhan ayuu saddex u kala qaybiyaa. Marka kan hore maxaan ku sameeyaa? Fa atasadaqu bithuluthihi, thuluthka ugu horreeya waan sadaqeeyaa, buu yidhi, maaragta. Bal ninkaas u fiirsada, maalkiisa wuxuu u qoondeynayaa almasaakiin waalfuqaraa. Wuxuu og yahay mujtamaca inay jiraan dad dhiban oo dhibaataysan. Yani haddaad adigu dheregsan tahay oo Ilaahay nicmo ku siiyey, wuxuu la xanuunsanayaa waa raxmaddii xadiiskii hore aan sheegayna, yani maaragtay, taraaxum baa ku jira, yani qalbigiisa caatifo iyo naxariis ku jirtaa, yani maaragtay, yowman min alayaam masaakiinta ma iloobin, yani maaragtay. Marka wuxuu yidhi fa atasadaqu bithuluthihi, saddexdii qaybood qayb baan sadaqaystaa, buu yidhi, maaragtay. Wa aakulu ana wa ciyaalii thuluthan, aniga iyo carruurteydana qaybtii kale ayaan cunnaa, yani maaragtay. Maxaa yeelay carruurtaada waajib baa kaa saaran, xil baa kaa saaran. Wa aruddu fiiha thuluthuhu, qaybta kalena beertii baan dib ugu celiyaa, ilaa beertu waxay rabtaa in maaragta wax lagu celiyo oo iyada see usii baxda, yani maaragta. Waxaad u fiirsataa, si fiican u fiirso, qaybta uu masaakiinta siiyey iyo qaybta caruurtiisa iyo ciyaalkiisa waa isla egyihiin, yani maaragta. Billah calaykum, dadka intiisa badan waxaa laga yaabaa income inay leeyihiin, yani maaragta. Incomekaaga marka weli ma qoondays masaakiinta, wax ma qoondays, laguma laha. Saddex meelood markii meel loo dhigaba meel bixi laguma laha. Afar meelood markii meel loo qaybiyo meel bixi laguma laha. Yacni sekada waxay ku waajibtaa, yani waxa waaye waa boqolkiiba $2.5, yani maaragtay, boqolkii dollarba $2.5 bixi baa lagu leeyahay, yani maaragtay. Macnuhu kunkii dollarba waxay noqonaysaa $25, yani maaragtay. Marka ninkaas xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay inaan ka cibro qaadano sharaftaas. Awalan horta malaga yaa magaciisa u sheegay inuu ninkaas magaciisa ku dhawaaqo? Malagu ma aqoonayaa u sheegay? Allah subxaanahu wa tacaala. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh, yacni Ilaahay rasuulkiisa ayaa idin arki doona camalkiina, camal la yima camalkiina, yani camal fasha. Ilaahay baa horta subxaanahu wa tacaala magaciisa u sheegaya, oo rabbulcaalamiina ayaa malaga u sheegay ninkaas magaciisa. Wa hada sharafun cadiimu lihada arajul, yani in rabbulcaalamiina malag min almalaa'igta ka mida magacaaga lasoo siiyo oo la yidhaahdo hebel beertiisa aad, waa sharaf horta. Yani in malaa'igta Ilaahay magacaaga ku dhawaaqaan waa sharaf kale, yani maarata. Maxaad u malaynaysaan, ikhwaani, ninkaas maalkiisa sidaas sadaqada u geliyey, caruurtiisa see noqon doontaa? Yani laa shaka walaa rayba, Ilaahay waa u barakaynaya caruur barakaysan. Maxaa yeelay khayrkaas markaad masaakiinta u naxariisatid oo qalbi naxariista uu kugu yaallo, awalan horta gurigaagaa saa u barakoobay. Sida ninkaasoo kale roobka iyo daruurta beertiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khaas yeelay, baa adigana gurigaaga wuxuu noqonaya guri barakaysan. Yani awlaaddaadu waxay noqonayaan awlaad barakaysan bay noqonayaan. Maxaa yeelay nin qofka sidaas u fakeraya oo inkamkiisa iyo dhaqaalaha soo gala masaakiinta wuxuu qoondeynaya, laa shaka gurigiisa inaan xaaraan laga cunin. Yani haddii gurigiisa xaaraan laga cuni lahaa, kuma fakeri lahayn sadaqo.
Kuma fakeri lahayn masaakiin. Maxaa yeelay Ilaahay baan waafajinayn subxaana wa tacaala, Ilaahay baanba ku waafajinayn. Yani haddaad xaaraan cuntid, gurigaaga waa gubanaya, yani waxa waaye waa khasaaraysaa. Waxa waaye marka ugu horeysa dagaalka wuxuuba ka bilaabmayaa adigii reerkaaguba dagaal ka bilaabmaya. Yani maarata marka xadiiska waxaan u keenay, yani waxa waaye dadka muslimiinta oo walaalaheena oo maanta dhibaatadu gaartay, oo xoolihii ay ka dhammaadeen, oo ay dad badan ka dhinteen, oo waxay maal iyo xoolo lahaayeenba ay eber ka noqdeen, maxaad u qoondaysay? Yani maaragta maxaad ugu tala gashay? Maxaad siinaysaa? Yani maaragta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yani waxa waaye waa kuu labalaabaya, yani maaragta waa kuu labalaabaya intaad bixisay in ka badan, in ka badan buu bixinaya. Yani maaragta marka waxa waaye dhibaato ha timaado ama yayan imaanine, haddaad khayr u rabtid gurigaaga inay barako kusoo degto, inay khayr kusoo dego, in awlaadaadu kuu barakowdo, in awlaadaadu baari kuu noqoto, in maalinta yowm alqiyaama, maxaa yeelay qofku wuxuu harsan doonaa maalinta yowm alqiyaama sadaqadiisa. Alinsaanu fii dilli sadaqatih. Maalinta qoraxda laysu soo dhoweeyo oo dhididka qofka ka baxa oo xataa halkaas xakamaynayo, oo watara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid, oo dadka la wareersan yahay oo qoraxda laysu soo dhoweeyo, oo nebiyadii Ilaahay oo rusushii Ilaahay ahaa ay leeyihiin nafsii nafsii ay leeyihiin, maalintaas in Ilaahay kurbada u kaa qaado oo Ilaahay kurbada u kaa faydo haddaad rabtid oo aad hooska aad noqotid kuwa Ilaahay hooskiisa maalintaas harsanaya, wax sadaqayso, muslimiinta kurbada ka fid. Xadiiskii kale muxuu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wassalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurab addunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Qofka qof dhiban oo muslima kurbo ka fayda, ikhwaani, kurbo weyn waayo in inta daad yimaado eber ka dhigo beertaadii, xoolahaagii, dadkaagii, caruurtaadii eber, adigoo xoolo lahaa maanta sabooloo meel fadhiya. Yani maaragta waad ka aragteen internetyada iyo maaragtay meelaha iyo telefishinada dadkasay yihiin cidle inay iska intaasoo tiraan tiro ari baan lahaa buu leeyahy, wax ka soo haray maanta ma jiro ama wax yar baa ka haray. Dadkaas kurbadooda haddaad ka faydid, maalintaas buu Ilaahay surbado kurbada kaa fayda. Yani maaragta bal isu fiiri kurbada adduunka iyo kurbada qiyaamaha. Kurbada qiyaamaha ayaa weyn. Yani maaragta maalkaaga marka wax ka bixi, wax ku sadaqayso dadkaas in loo degdega. Yani maaragta waxaan tusaale kale ka soo qaadan karaynaa saxaabatu rasuulillah, yacni siday aad iyo aad isugu danqan jireen oo qofka qofka kale iithaar la imaan jiray. Iithaar maxay tahay? Iithaar waxay tahay war maanta aan qado, yani casho iyo qado iyo quraac baan maanta yani reerkayga ay cunaan, yani qadadii aan iska daayo, maxaa yeelay quraacdii baa ku filaanaysa. Yani maaragta dadkeenna qurbada jooga, wadamada dibadda jooga, waxaa laga yaabaa maalintii meeqo koob oo kafey baad cabtaa, yani maaragta meeqo shaah baa la cabaa, yani maaragta meeqo waxyaale aan loo baahnayn. Bal maalin ama laba beri lacagtaasoo dhan iska jooji, $1, $1 oo aad u dirtid dadkaas tabaalaysan, yani oo laysku dardaro, yani waxa waaye waxay keenaysaa dadkii inaad kala qeyb qaadatid. Yani maaragta danqashadii iyo raxmadii. Waxa waaye xadiis nebigu wuxuu nooga sheegay saxiixa, haweeney ka mid ahayd reer Bani Israa'iil, haweentaas zaaniya bay ahayd, haweenta jirkooda jirkeeda gatay ka mid ahayd. Waxay aragta markaas ey inta oonkii ka batay carabka saa u laalaadinaya, yani maaragta markaasay u danqatay, yani waxay tiri eygaas oonka haya. Markaasay intay la soo baxday kabaheeda muuqeeda la soo baxday, markaasay eygii waraabisay, yani maaragta fagafara Allahu laha. Haweentaas Ilaahay wuxuu ugu dambi dhaafay eygaas xayawaanka, yani maaragtay oo sidaas oonka iyo dhibaatada haystay baa Ilaahay dembigeed u dhaafay. Adiga dembigaaga Ilahay inuu ku dhaafo ma rabtaa? Darajaadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kor inuu ugu qaado ma rabtaa? Dadkaas muslimiinta oo dhiban ka qayb qaaday. Yani maaragta waxaa dhaca waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis fi saxiixi Muslim oo fi saxiixayni Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulu llahi, inii majhuudun buu yidhi, dhib baa itaabtay, waa gaajaysanahay, waa dhibanahay, waa rafaadsanahay, maxaan sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii buu u cidiray, yani wax ma haysaan? Yani tii hore u diray, wax ma haysaa? Wallahi bay tiri, yaa rasuulullah, waladii bacahaka bilxaq maa cindana ila almaa, biyo keliyaan haynaa bay tiri. Marka gurigaaga waxa yaalla waa biyo keliya. Markaasuu haddana tii kale u cidiray, markaas kulligood waxay yidhaahdeen biyo keliyaan haynaa. Yani subxaana Allah, Guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay gurigiisa waxaan biyo ahayn ma yaallin. Yani guryahana maxaa yaalla? Bal dib ugu noqda, yani maarata, firiijyada waa noo, firiijka waa noo buuxaa. In badan oo guryaha ka mid waxaa laga yaabaa, gaar ahaan dadka dabadda jooga, firiijkii baa buuxa. Bal waxaa laga yaabaa inta cuntadii ku quruntay inaan daadino, garbageka ku shubno, yani maaragta. Taa macnaheeda waxay tahay, Ilaahow nicmadii aadi siisay aniga ma rabo, yani garbagekan ku shubaa, yani maaragta. Baynamaa dadku ay gaajaysan yihiin oo dhibaataysan yihiin. Yani gurigii nabiga waxba waa laga soo waayo, waxba male, yani maaragta. Maxaa yeelay cunto isu gaarta ma lahayn, yani wixii cunto ka soo harta ma lahayn, cunto la daadiya ma lahayn. Nebigana tusaalaa noogu sugan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadii la hadlo, wuxuu yidhi: "War yaa qofkan ninkan dhiban maanta yaa ii martigelin kara? Yani maaragta, waa dhiban yahay, dhibaata haysta, yaa wadaaya oo martigelinaya?" Yani maaragta. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo ansaariya baa wuxuu yidhi: "Anaa nabigow kaxaynaya." Yani maaragta, ninkaas ma ahayn nin oo maaragtay businessman oo lacag badan lama ahayn, gurigiisa wax badan kuma ogeen, in yar yani maaragtay. Haweentiibu marka intuu soo waday ninkii martida ahaaba haweentiisii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa noo yaalla? Martigii qofkii martigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan wadaaye, maxaa gurigeenna yaalla bal maaragtay?" Haweentii waxay tidhi: "Wallaahi maa cindii ilaa quuta sibyaani, waxa keliya guriga ii yaalla waa caruurta cuntadii cashadoodii bes, wax kaloo noo yaalla ma leh, caruurtaba ma soo dhaafto." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhegayso, maanta waxaan wadaa martidii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samaysaa," buu yidhi, "horta carruurta seexi, iyagoo gaajeysan seexi," buu yidhi maaragta. "Midda labaad," buu yidhi, "faynuusta wax hagaajinaya iska dhig, dami," buu yidhi, "faynuusta. Markaa faynuusta damisidna, cashada soo dhig, waxaad dhigtaa ninkan martida agtiisa dhig, annagana wax cunaya aan iska dhigno," yani maaragta. Sidii bay yeeshay, yani maaragta. Bal waxaad fiirisaa qoyskan ansaarta, yacni sida yacni ay uga hormarinayaan naftooda, ay uga hormarinayaan yani qofkan walaalkooda muslimka oo dhiban, yani maaragta. Iyagii marka xadiisku wuxuu leeyahy: "Fabaata daawiyeyni," gaajay ku seexdeen, caruurteediina gaaj, carruurtoodiina gaajo ku seexdeen, isagiina martidii waa dhergey, wuu dhergay. Yani subaxii bay nabiga kusoo jarmaadeen. Marka nabiga wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin daalacanaa," buu yidhi maaragta, "waxba kama qarsooneen. Laqad cajiba Allahu fii saniicakuma fi yani qofkii martidiina waxaad ku samayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la yaabay, yani maaragtay, wanaagga iyo fiicnaanta aad samayseen Ilaahay subxaana wa tacaala waa la yaabay," yani maaragtay. Walidaalika yani aayaddaasaa kusoo degtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, ama aayaddaa marka la fasira ayaa qisadaas soo qaataa: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Yacni iithaar bay la imaanay. Iithaar macnaheedu maxay tahay? Iithaar waxa waaye wixii adigoo u baahan inaa walaalkaa siisid, yani maaragta, walow kaana bihim khasaasa, yacni iyagoo dhibaato ay haysato oo gaajo ay hayso oo fakri ay oo u baahan, yani oo waxaas u baahan bay walaalkood siinaan, yani maaragta, iyaga ka hor. Maxaa yeelay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, yani maaragta. Qofka iimaan dhaba lama yimaado ilaa walaalkiis waxa uu la jecel yahay uu la jeclaado, yani maaragta. Haddii aan maanta dadka dhibaataysan ama dhibaatada ay soo gaartay haddii aan ka seexanno oo annaan wax u qaban, Ilaahay waxaa laga yaabaa yastabdil qowman hayrakum, yani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu bedelo, yani maaragtay, kuwo naga khayr badan, yani maaragtay, oo dadka muslimiinta, yani maaragtay, u sadaqeeya, yani maaragtay. Waxaadna ogaataa, yani maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada aad Ilaahay subxaana wa tacaala u horumarinaysid, awalan markaad sadaqada dhiibtid Ilaahay baa kaa qabanaya, yani Ilaahay baa kaa qabanaya oo Ilaahay gacantiisa midigtaabay ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Isagaa marka kuu korinaya ilaa inay sadaqadaadu kuu korto, kuu korto. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Yani waxa waa Ilaahayna qofkuu rabo ilaa 700 dicfin buu Ilaahay u labalaabayo subxaana wa tacaala. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhaartay, yani marka, oo wuxuu yidhi: "Halaathun uqsimu fiihin," saddex baan ku dhaaranayaa buu yidhi waxyaalood. Waxaa ka mid ah maa naqasa maalun min sadaqa, yacni maal sadaqa ma nuqsaamiyo, yani maaragtay, abadan maalkaagu ku nuqsaami maayo sadaqo. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maalka u bixisid, yani sadaqadu kaa nuqsaamin mayso, bal Waa kuu siyaadaysaa, yani maaragta, waa kuu siyaadaysaa, yani maaragta. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo badan buu ku sheegay, yani maaragta, oo uu leeyahay, yani maaragtay, wixii aad bixisaan, yani Ilaahay baa ka helaysaan, yani maaragtay. Wamaa tunfiquu min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hortiisa aad u bixisaan, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaa ka helaysaan, huwa khayran, isagoo ka khayr badan, wa acdamu ajran, oo ka ajar badan, yani maaragtay, isagoo ka khayr badan oo kana ajar badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baad hortiisa ka helaysaan, yani maaragtay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yani, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii khayr ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad geysataan, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay hortiisa aad ka helaysaan, huwa khayran, isagoo ka khayr badan, wa acdama ajran, oo ka ajar badan, yani maaragta. Ilaahay sadaqadaas aad bixisay marka waa wax kaa horeeya. Midda kale, waxaad ogaataan, markaad sadaqa bixisid wax tiro badan baad helaysaa. Ajarka aakhire Ilaahay uu kuu dhigay mooyaane, adduunka maxaa ka helaysaa? Adduunka waxaa helaysaa inshiraaxu satr, laabtaada ayaa maaragtay furmaysa. Yani qofka bakhiilka laabtiisu waa ciriiri, waa dayiq, yani wuxuu la mid yahay qof jubbad halkaas looga xiroo kale waay, maaragtay, laabtiisaa ciriiri dareemaysa. Yani waman yuuqa shuxa nafsihi, yani waxa waaye qofka naftiisa bakhiilnimo ka ilaaliya, yani maaragta, waa kuwaasaa liimaanaya. Yani waxa waaye sadaqada aad dhiibayso waxaa ka helaysaa inshiraaxu satr, laabtaa yani maaragta Ilahay ku waasicina subxana wa tacala. Xadiis xasana buu nabigu wuxuu ku leeyahay, yani waxa waaye dadkiina jiran waxaa ku daaweysaan, tadaawu mardaakum bisadaqa, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya. Awalan sadaqadu daaway ku tahay dhinac walba, yani marad walba oo ku haya waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa daaweeyo. Yani maaragta, waxaa dhacday qiso dhab ah ayaa Sacuudiga ka dhacday. Yani qisadaasna culummada ayaa sheegay. Haweeney oo maaragtay kelyaha laga hayay oo dialysis ah oo maaragtay kelyaheeda la sifayn jiray ayaa markii dambe keli loo gaday, yani maaragtay wiilasheeda ayaa keli usoo gaday, yani in kelidaas la geliyay, yani maaragtay. Marka gabadhii kelida laga gaday ayaa oohin iska oyday. Marka gabadhaas marka lacagta way u baahnayd, ilaa 30,000 oo riyaal, yani maaragtay, bay ku qadareen in laga siiyo keli, yani maaragtay. Gabadhii marka kelida laga gada baa iska oyday marka, oohin oohina. Hooyadii baa marka maqashay qisadii oo waxay tiri, gabadhu maxay la oynaysaa? Gabadhii bay wareysatay. Markaas waxay tiri, maama, maxaa la oynaysaa? Ma waxaad ka xun tahay ma kelidan lagaa bixinayo oo aniga lay siinayo miyaa ka xun tahay? Markaasay yani maaragtay gabadhii aamusi weyday. Markaase waxay tiri, gabadheedii dhegeyso, waxaan rabaa inaad raalli noqotid, waxaan rabaa inaad sibirtid. Markaasay wiilasheeda u yartay, waxay tidhi, gabadhan ma 30,000 oo riyaal maa kula heshiisaan? Haa, gabadha lacagta siiya. Markaas tiri, hooyo, maya, horta kelidaha lagu geliyo, kelidaada markay operationku uu successful noqdo oo aada u liibaano, markaas baan lacagta siinaynaa. Hooyadii waxay tihi, maya, gabadha sidaas u oynaysa oo miskiinta, yani waxaaba laga yaabaa kelideeda dhima, lacagteedii siiya. Gabadhii baa marka lacagtii la siiyey. Marka waxay yidhahdeen, hooyo, lacagtaan u hormarinee, kelidaan marka kala bax laga bixinayaayo, kelida marka adaa lagu gelinayo. Marka hooyadii marka gabadhiiba inta u yartay oo la hadashay bay waxay tiri, gabadhaydiyey, lacagtaasna qaado, orod iska tag, bay tiri. Marka wiilashii waa yaabeen, marka waa yaabeen oo waxay yidhahdeen, hooyo, maxaa saa u samaynaysaa? Waxay tiri, Ilaahay baan ku xidhmaya subxaana wa tacaala, Ilaaha aan dartiis gabadhaas dhiban oo oynaysa, yani maaragtay, sadaqadaas aan siiyey baa Ilaahay ugu badbaadinaya. Yani marata wiilashii arrinkii waa ka xumaadeen. Maalintii dambe maamadii baa lasoo waday, hooyadii waa lasoo waday, waxaa la keenay dialysiska in keliyihii laga sifeeyo. Markaasaa maaragtay dhakhtarkii markuu baaray waa yaabay, mise labadii keliyaba waa shaqaynayan. Yani maaragtay waa mucjiso rabbaaniya, waa qiso dhacdoo dhab ah oo haweentii maanta waa nooshaa. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas ay bixisay baa Ilaahay ugu hiliyay subxaana wa tacaala oo jiradeeda ku intaasoo qiso oo waaqic baa dhacday, yani maaragtay, oo culummadu ay ka sheekeeyeen oo tajaarib ah in Ilaahay subxaana wa tacaala yacni jiro ama balaayo ku soo socotay qofka sadaqada looga qaaday. Yani maaragtay ikhwaani, yani waxa waaye maalin walba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay laba malag baa soo dega. Maa min ayaamin yusbixu fiihi alcibaadu ila wamalakaani yanzilaani. Laba malag baa soo dega. Mid muxuu leeyahay?
Allaahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahow qofka dartaa wax u bixiya oo wax sadaqaysta beddelkeeda sii, yani marka khayr sii oo wanaag sii, malagaasaa kuu ducaynaya. Kan kalena qofka mumsiga oo lacagta bakhiilkaana telefon, ilaahu maalka ka baabi'i, yani marka subxaana Allah. Bal ducadaas malaa'igtaas fiiri, labadaas malag oo subax walba soo degaaya oo ducadooda u ducaynaya. Maaragta qofka bakhiilkaa maalkiisa meel kaluu ku dhamaada, yacni barako ma yeesho. Adigana waxaa waaye sidii ninka aan ka soo sheekeynaynay oo beertiisa Ilaahay u waraabiyey, maalkaaga kuu barakoobayo, caafimaadkaaga kuu barakoobaya, cumrigaaga kuu barakoobaya. Ilaahay cibaadada ayaad ku macaansanaysaa, yani maaragta cibaado ayuu, cibaadada aad samaynaysid baa Ilaahay macaankeeda ku siinaya. Maxaa yeelay dad baa jira cibaadada aan ku macaansanin oo ay la mid tahay mathalan salaadoo kale rotiin inuu iska foorarsado, macaanka aan dhadhaminin. Haddii aad sadaqada bixisid oo dadka muslimiinta aad la danqatid oo dhibaatada haysata aad maaragtay ay ku saamayso, yani maaragtay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye wuxuu kuu barakeynaya cumrigaaga, kuu barakeynaya reerkaaga, kuu barakeynaya owlaadaadu, kuu barakeynaya camalkaaga, kuu barakeynaya. Yani waxa waaye sadaqadaas, yani waxa waaye nicmo weyn baad ka helaysaa, yani maaragta. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan rabno maalkeenna inuu noo barakeeyo, inaan dadka masaakiinta wax ku sadaqaysano, yani maaragta gaar ahaan dadka dabadda jooga. Waxaa laga yaabaa lacag inaa xawilaysid oo qaraabadaada u diraysid. Sax, waa loo baahan yahay qaraabadaada inaad kafaalo qaadid, gaar ahaan waalidka kafaalo qaadid, laakiin waxaad ku dartaa ama $1 oo $2, yani xawilaad walbo hadda yani adduunka ka furan, haddaan $1 ama $2 dadkaas dhibaataysan, adna wax kaa dhimi mayso, yani maaragtay haddii laysku dardaro doolaradaas, haddii laysku dardarana wax weyn bay gaarsiinaan, yani maaragtay. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yani waxa waaye u degdega, yani maaragtay aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldara buu ka bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani jannadaas ballarkeedu cirkiiyo dhulka uu la eg yahay yaa la siinayaa maaragtay dadka soo socda. Maxaa ka mid ah? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yani dadka lacagtaas yani wax sadaqaysanaya oo sadaqada bixinaya, xataa iyagoo dhibaato ku jira, yani maaragta waxay fiirinayaan dadkaas kaloo dhiban bay fiirinayaan, maaragta dadka ka daran bay fiirinayaan, maaragta. Yani dadkeenna qurbaha jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta haddii aan amni ku nool lahay oo barwaaqo aan ku nool lahay, waa imtixaanana. Sida dadkaas maanta dhibaatadu ay ku dhacday oo maalkoodii iyo xoolahoodiiba ay u baaba'een, waa imtixaan rabbaaniya, Ilaahay baa imtixaanay. Dadkan kalena barwaaqaad ku imtixaanan tahay oo maalinta yowm alqiyaama waa lagu diira, latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nicmada aad ku jirtid iyo barwaaqada aad ku jirtid Ilaahay waana weydiinaya subxaana wa tacala. Bal axyaanan waxaaba khatar ah oo dhib badan imtixaanka barwaaqadaba, yani maaragta Ilaahay ma ku shukrida subxaana wa tacaala? Dadka muslimiinta wax ma ka bixisay? Ma u gurmatay? Mise waad fiirsanaysay oo waxa waye tviyada iyo internetyada saas uga fiirsataa, yani ma ku saasa u fiirsanaysaa, mise waa la danqatay oo waa ku dhibtay oo maalkaaga iyo xoolahaaga ayaad maaragtay wixii aad ka bixin kartid? Yani saxaabadii qaar baa maalkooda dhan keenay, qaar baa barkood keenay. Waxaasoo dhan ikhwaani annagu hadda maba ka hadlaynaba. War waxaan ka hadlaynaa wax yar oo kaa go'i kara in dadka muslimiinta loogu daro, yani maaragta in dadka muslimiinta wax loola qabto. Yani haddaadan waxba haysanna oo aadan awoodi karin oo waxba aadan bixin karin, waxaad awoodi kartaa jira oo maxay tahay? Adducaa. Dadkaas Ilahay inaa u baryad, yani maaragta maxaa yeelay adducaau huwa alcibaada. Yani ducadaada waxaa laga yaabaa ducadaadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ajiibo. Maxaa yeelay cabdu min cibaad illahi baa taa, yani gacmaha markaad horsatid. Marka haddaanan wax kale heli karin, ducada aan ugu kaalmayna walaalaheen, yani maaragta waxaa la diidayaa qaafilnimada, yani inaanan waxba samayn dhaqaale ahaan iyo duca ahaanba, inaadan waxba kaga qayb gelin. Haddee taa waa nasiib darra, yani maaragta waa nasiib darro. Qofkaas wuxuu u baahan yahay dib inuu isugu noqdo. Yani qofka intaasoo dhibaato ku dhacaysa arkaysa dadka oo haddana aan ka danqanayn, yani maaragta yani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga boqo, yani maaragta dadkaas muslimiinta oo dhiban oo dhibaatada soo gaartay. Yani waxa waaye wixii aan la qaban karno Oo aan la dadaali karno, aan la dadaala. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu dadkaas dhibaatada ka qaadaya, faraj degdega Ilaahay inuu u furo subxaana wa tacaala, in xoolahoodii iyo dhibaatadii iyo wixii ku dhacday ciwad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bedelkooda siiyo. Yani maaragta, musiibadaas ku dhacday Ilaahay muslimiinta inuu ka qaado. Yani maaragta, annagana Ilaahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa qalbigooda jilco, kuwa naxariista, kuwa danqada, kuwa dadkaas yani dhiban wax ka qabta, wax la qabta, la caatifooda, la xanuunsada, Ilaahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Marka yani kelimadeennii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.